Sidee nimanka intaas leeg ee tiradaa leeg damiirkooda uu diiday looga waayay mid qura idhaahdo, "War maxaa samaynaysaan?" ama inanta hablaha saa leedihiin? Qisada iga dhaadhici lahaa waa midaas. Aniga kufsigu wuu dhacaa, dhibaato ma laha, laakiin dadka intaa leeg sidee macquul ku tahay?
Gorgoro haddana Naaleeye Axmedkii social media joogaaba kala cararayaba, may dhahaan cadaalad baan u baahannahay.
Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Arrin aad iyo aad u xun oo saad ama meeshaan horta laga hadlayaa. Hooyo kasta ama aabbo kasta oo gabar dhalayna waxaan u malaynayaa dareenkiisu maanta inuu aad u kacsan yahay, innagoon dhan kaleba waxba ka eegayn. Carruur yaryara, gabdho yaryara oo masaakiina oo aan weli xataa qaangaarin in maaragtay dhibaatada noocaasa lagu sameeyo, horta aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cadaalad inay helaan gabdhahaas, gabdhahaas inay cadaalad helaan, odaygii aabbahood ahaa iyo hooyadoodna ay ku farxaan cadaaladda gabdhahoodii loo sameeyey. Waxaan ka codsanayaa maamulka meeshaas xukuma, haddii uu maamulkaasi ay dadkaasi rabaan ina maamulkooda uu noqdo maamul jira, gabdhaha yararkaa cadaalad ha u sameeyeen, raggii dhibaatada u geystayna ha soo qabteen, tiirka ha taageen, ha ka farxiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo reerkii gabdhahaas dhalayba. Dhibaatada ka daaya ragow, ragow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Haddaad adduunkan aad rabtaan faa'iide inaad gaartaan, gabdhaha daaye. Nin walbana gabar wuu dhalay ama wuu dhali doonaa ama wayba dhasho waana la dhalatay. Ilaahay darti gabdhaha uga baqa.
Horta arrintan xaqiijinteeda booliska xaqiijiyey xalata, iyadoo muran ma laha. Boolisku waxay soo saareen liiska nimanka dhibaatada geystay. Qoraalka ay soo dhigeen page-kooda ayaa xalay aan ka akhriyey, iyadoo muran ma laha. Laakiin waxaa jirta in tiradu sii kordhayso. Gabdhuhu inay Sanaag, reer Sanaag yihiin, dadka Ceerigaabo ka soo qaxay oo magaalada Lascaanood soo degay ay yihiin, iyadana muran kama taagna. Intaas halkaasaynu ku dhaafinaa iyada. Arrintan waxay u muuqataa dhinacyo badan, dhowr dhinac in loo kala qaadi karo. Arrinta amniga magaalada Laascaanood ama Khaatumaba aan idhaahdo, oo iyadoo u muuqataa mid aan si saxa u shaqaynaynin. Waxaa kaloo iyaduna muuqata Dhulbahantuhu marka ay wax kufsanayaan inay hab qabaa'ila wax u kufsadaan baa iyadana meesha ka muuqata. Arrinta amnigan ayaan ku horeynaya. Amniga magaalada Laascaanood waxaa muuqata inaanu si saxa u shaqaynaynin, waayo dhibtu magaalada gudaheeday ka dhacday. Waxaa laysu habarwacanayey ee reerreer laysugu yeedhayey ee waxaan kuri nimankaasi dee guryaha laga soo toosinayey. Waxaad moodaa inaanay dee boolisku dee magaalooyinka way rondeeyaan habeenkii, rondaa wareegta, wixii shaqaaqa wada habeenkii meelaha wax ka jiraan oo dhan, waxyaabahaas oo dhan dee boolisku habeenkii rondo wareegtay ayaa jirta magaalooyinka. Dee waynaga aragnay gobollada dalka, Puntland ama ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, dee waad aragteen rondooyinka habeenkii wareega ama tuugta u soo jeeda ama wixii amniga khalkhal gelinaya u soo jeeda inaanay meesha ay ka maqan taho, aanay ka jirin baa muuqata. Marka amnigu inaanu gacanta ku jirin oo meel fowda ah ay tahay iyadu dee way muuqataa. Arrinta kale ee kufsiga, Dhulbahantaha kufsigoodu inuu ka duwan yahay ka Soomaalida kale, waxaa muuqanaysa 16 nin isku jifa ah oo dee waxaan kuri laba gabdhoodooda kufsaday, waa iyaduna waa arrin meesha ku jirto. Dadka kale adigoo de waa jiraan laba laba wiil iyo saddex saddex wiil oo jifooyinka kale ah, laakiin hal jifo oo 16 nina waa arrin la yaab leh. Waxay dadka qaar sheegayaan in Qayaada, waxaan filayaa Qayaad Cabdi Garaad baa la yidhaahdaa, xidhxidh iyo dhumay iyo in baabuur la geeyey tuulooyinkii hawdka ay degi jireen oo la yidhi soo kacaniyo naagana leeya Axmedaanu hellay, dhalinyar laga soo qaaday, baabuur lagu soo qaaday, hawdka loo baxay, meel walba habeenkii la isaga habar wacday, habeenkii oo dhan baabuurtu shaqaynaysay, lasoo gurayay ragga gabdhahan kufsanayay. Dadka qaar baa sidaa sheegaya, xalagaan qol ka dhegaysanaya ay gabdho ka sheekeynaya reer Laascaanoodii. Marka waxaa muuqata iyo qaabkay wax u kufsanayaan inay tahay qaab cawaanimo ah oo biniaadanimada ka baxsan, oo sida Soomaalida dee way dhacaan, kufsigu wuu dhacaa, qof iyo laba wax kufsada, gabadh yar baa habeen gidaar lagu weeciyaa, gabadh baa waxaan kuri ama laba nin saddex nin kama bataan. Laakiin arrintani waxay u muuqataa sidaa gabdhahaasi sheegayaan in baabuur lagu soo gurayay ragga oo qaar ragga tuulooyinka hawdka Xidhxidh iyo Dhumay iyo tuulooyinka qayaada degaan laga soo qaaday. Marka arrintaasi waa arrin aad u foolxun.
Runtiina waxaa muuqata
Waagi horaa marka guurka la gaaro, Manaaleeye Axmedka ma waxay u diidaan qayaada gabdhahay u diidaan? Dhulbahante maxay u kala dhuuntaan? Miyaysan iyagu dad muslina ahayn? Miyaysan dad dameerle ahayn? Miyaysan dad cadaaliya ahayn? Laba gabdhood oo masaakiin oo yar yar ah baa wiilal fayl ka galeen. Markaasaa waxaa la yidhi weliba wiilasha keliya faylka kama geline habeenkii ee qaladka dowladda ma lahayn, ilaan dowladda uma dirin oo ma dhihin faylka gala. Waxaa lagu leeyahay qabiilo dhan baa habeenkii waxaa la baabuur lagu soo guray, oo waxaa lagu leeyahay war hal wiil iyo laba wiil iyo saddex wiil iyo 10 xataa 20 xataa, laakiin qof walba ah qayaad 15 qayaad ah. Maxaa qayaadda maxay tahay kufsi qabiileedka la galay? Maxaa qayaad gabadhaan waa isug walaal. Marka waxaan rabaa dadka Dhulbahantaha hoos taagan oo kala cararaya, walaal, dagaalka Somaliland iyo idinka dhexeeya waa gooni, cadaaladana waa gooni. Maya, waxaan rabaa qolalkii waaweynaayo Dhulbahantaha ay lahaayeen maxay u diideen inay dowladooda kula hadlaan? Maxay u diideen gabdhahan inay cadaalad u raadiyaan? Maxay u diideen dhaqaale inay ugu ururiyaan? Gabdhahan dhakhtar bay u baahan yihiin. Gabdhaha waxaa la yidhi markii la kufsada lagama tegin, baynaad baa inta la qaatay baa layidhi mid walba ilaa bowdyaha ilaa futada lagu kala dilaaciyey baa layidhi. Waxaa la isleeyahay li gabdhahan mahoolal banooniga lagu cayaara meesha ka dhismay, ma aha kufsi. Waxaa u malaysaa baa lagu leeyahay garoomo intay mindiye qaateen bay saa ugu dildilaaciyeen. Marka hore gabdhaha kufsiga ku bilaabayeen gabdhay ahaayeen gabdhahan. Marka horena mindiyaa lagu kala dilaaciyey gabdhaha. Markii mindida lagu kala dilaaciyey nimankaa gabdhihii dhiigga ka qubanayo oo haylaama leh bay kufsadeen. Kagama ay tegine waxaa la yidhi markay ka wada ka dhammaysteen baa toorri inta la qaataa la ilaa boodyaha ilaa meel walba ilaa dabagibinta ilaa intaasoo dhan laisku wada jarjaray baa layidhi. Maxaa loo waayey qolal intay Dhulbahantaha soo furtaan ay cadaaladda ugu raadiyaan oo ay ku eedeeyaan oo ay dowladda ku tashkiiliyaan, ay ku bushgareeyaan dowladda in tallaabo la qaado? Wiilashii waxaaba la leeyahay itixaankii bayba galeenba. Waxaaba la leeyahay cid la dili kara ma laha la leeyahay, cid loo dhowaan kara ma laha la leeyahay. Naaleeye Axmedkaa la sheegaayo miyaysan Dhulbahanto ahayn? Ciilka loo qabo maxay tahay? Shalaa Ceerigaaba laga soo qaxiyey, shalaa iyagoo deegaana lasoo qaxiyey, shalaa dhulkoodii laga soo ambabixiyey. Marka waxaa la idinka rabaa Dhulbahantoo booska waa laidiin banaynayaaye walaal, qolka intaa soo qabsataan beer dilaasho markaa meegaga ku qaadanaysaa boqolka waa usoo kala carartaan inaa gabdhaha yaryarka oo masaakiinta oo Soomaalida ah cadaalad loo raadiyo. Isbitaallo waaweyn bay u baahan yihiin. Maskaxiyan bay gabdhahan madaxa u qarxay. Dabagibinta waa la gooyey, boodihii waa la gooyey, halkaa meesha boodida iyo miskaha iska soo galaa waxaa la toori baa lagu kala wareejiyey. Xataa wejiga waxaa la mid baa waxaa la markii kii ugu dambeeyey uu ka tegayey buu daamanka waxaa la toori ka gelgeliyey baa la yiri. Marka hoos ha taagnaanina, cadaaladda waa inaa raad, Ilaahayna waa inaa ka cabsataan. Dhulbahantow, Ilaahay ka cabsada. Annagu haddaan reer Puntlandna, haddaan qalad Puntland gudaheeda ka dhaco, annagaa qolalka furanna. Qayb baa qolalka furta, qayb baa falanqaysa, qayb baa ka hadasha, qayb baa dhinac walba istaagta. Dadka ka dhan waa saas. Maxay tahay dadkaa la yidhi haddaad hadashaan aqoonsi ma helaysaan? Dhulbahanta ma waxaa u malaysaan haddaa cadaalad raadisaan inaydaan aqoonsi helayn? Walaal, aqoonsiguna waa gooni, cadaaladuna waa gooni, muslimnimaduna waa gooni. Haddii aad xaqiiqada ka hadli weydaan baydaan aqoonsi helayn. Anaa idiin sheegaya runtee. Waa inaad cadaaladda ka hadashaan, waa inaad dadka maaragta runta u sheegtaan, waa inaad dadka runta isu sheegtaan. Naaleeye Axmed waa inay bannaanka usoo baxaan, waa inay weerar gadgaduudan xirtaan. Shalaa qaxooti laga dhigay, haddana qaybta hoosaa laga weeraray Naaleeye Axmed. Shalaa Dhulbahantoo dhan intay isugu tageen iyagoo guryahooda iska dedeganaa qaxooti laga dhigay oo guryahoodii laga soo qaxiyay. Maanta haddana qaybta dambaa laga weeraray.